الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 106aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabkii iyo kabidii aynu ka beenay ee adiladiisa iyo shuruuxdiisa aynu ku dhex wadnay si kitaabkan macnaha faa'iidadiisu markaa u dhammaystirnaato ayay kusoo jirnay. Kitaabu xaj baan kusoo jirnay, fadaa'il xaj baan kasoo hadalay. Waxaa ka mid a fadaa'il xaj, waxaa ka mid a can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha, waxay rasuulku ku tiri: nara aljihaada afdal, naraa waxaan u jeednaa aljihaada, jihaadka oo Ilaahay diintiisa lagu jihaado, afdalu lcamal, inay camalka kan ugu wanaagsan tahay, kan ugu fadliga badan u yahay. Afalaa nujaahid, mayaanaan haddana waxa weeye mayaanaan jihaadayn? Qaala wuxuu rasuulu sala allahu calayhi wasalam: lakunna, idinka waxaa idiin sugnaaday dumar haddaad tihiin, afdaluljihaadi, jihaadkan ugu fadli badan baad wax ku leedihiin. Kan waxa weeye muxuu yahay jihaadkan ugu fadli badan? Wuxuu yahay alxaju lmabruur, waa xajka lagu baari sameeyey, yacni intaa xajiyeysay wax dembiya waa inuusan kaa dhicin. Rawaahu Bukhaari wa Muslim baa soo saaray. Waxaa misana ka hadlaynaa wuxuu baa maa jaa annahu muxiqu dunuub, wixii ku timi inuu xajku uu dunuubta lagu dhaafo. Maa wixii ku timid ana alxaja muxiqu dunuub, dembiyada in lagu tirtiro. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qofkii xaja, man qofkii xajiya, man qofkii xaja xajiya, falam yarfuth, aan jamaac la imaan, walam yafsuq, wax macsiyohna aan la imaan. Macsiyadu waa awaamirtii Rabbi subxaana wa tacaala oo aada jebiso. Rajaca, wuu soo laaban, ka yowmi waladat ummuh, isagoo ah sidii maalintii hooyadiis dhashay oo kale, maalintii hooyadiis dhashay oo kale buu ku imanaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ayi lacmaali afdal? Camal uu addoonku muslimkaa uu Ilaahay waxa weeye camal uu addoonka muslimkaa sameeyo uu la yimaado yaa ugu fadli badan? Su-aashaasaa rasuulka weydiiyey: camal uu qofka addoonka ee muslimkaa sameeyo yaa ugu fadli badan? Ha ugu fadli badan ee ugu ajar badan ee Alla agtiisa loogu jecelyahay. Faqaala rasuulu sala allahu calayhi wasallam, rasuulku wuxuu yidhi: aliimaanu billaahi wa rasuulihi, rumayn la rumeeyo Alle iyo rasuulkiisa, horta kaasaa kow ka ah. Huma qiila, waxaa la yidhi: maadaa? Haa, kee ku xiga? Maxaa ku xiga bay? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay oo aad ku jihaado. Qiila waxaa lagu yidhi: huma maadaa? Maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: alxaju almabruur, xajka lagu baarisameeyo. Huwa waxa weeye buu ku yidhi xajka lagu baarisameeyo, sharaxu ku leeyahay: alxaju, xajkii weeye, alladii xajkaasoo laa yukhaaliduhu ismun, uusan dembi dhex gelin. Yacni intaad joogtay wax dembiga waa inaan dhex gelin. Haddaa xajiyeyso, sagaalka iska cabayso, iska daldalayso, dee baarinimo lama iman mujid. Macsiyadan jooji, baktiga qurunka jooji, toobad keen, macsiyada iska da, xanta iska da, kuwaa qabyaalad waxa weeye Carafo la taagan oo dad wax ka sheega oo fisqi wada oo sagaar cabaay, iska daldalaay, laa xawla maxaa.
Waay, markan wuxuu sheegayaa xajka waxa weeye inuu yahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu jecel yahay, inuu yahay waxyaalaha Rabbi subxaanahu watacaala waxay dembiduuda ku dhaafina xajki waajibka. Marka halkaa wuxuu yidhi waajibkaasu marka ma degdeg baa? Muxuu waajibkaasu noqonaya? Yacni horey miyaa ka xajinaysaa mise dib baa u dhigi kartaa xoolihii? Markaas ma markaas saa u heshina hadda soo xajida waajibku waa, mise waa iska yara dibdhig ka dhahay waxoogaa hawlahaaga iyo mar dambeeto waa iska soo xaji kartaa? Kee waajib? Wuxuu yidhi dahaba shaaficiyatu والثوري والأوزاعي qaala calaa ana alxaja xajku waajibun inuu waajib ku yahay cala ataraakhi, si aan deg deg ahayn. Fa yu-addii wuxuu gudanayaa fii ayi waqtin waqtigii yacni uu doono oo min cumrihi cumrigiisa ka mida. Walaa ya'sam mana dambaabayo man qofkii xajku uu ku waajibay bita'khiirihi inuu xajkii dib u dhigo ku dambaabi maayo. Mataa haddii markaa haddii uu guto, mataa adaaha haddii uu guto qabla alwafaati intuusan geeriyoon. Waxay dhaheen qofku waxa weeye marka u horey waajibku ma ahay, hadduu iska dibdhigo waxa weeye dambaabi maayo, saasay dheheen qolada. Laakiin waxaa fadli badan bay dheheen in la dedejiyo. Waxaana daliil u ah xadiidka Nebi sala Allahu alayh wasalam: tacajaluu degdega, ila alxaji xajka u degdega, fa ina axadakum qofkiin laa yadrii ma oga maa yucridu lah maxaa u soo banbixi doona oo ku dhici doona. Fa innahu qad yamrudu almariid waxaa laga yaabaa inuu bukoodo qofkii. Waqad tadullu raaxila in alaabtii aada haysatay iyo awooddii inay kaa kala fikataa dhici karta, waa macquul, loo war ma haysay. Marka waa in la dedejiyo, waa sunna wanaagsan bay dheheen, laakiin waajib maha. Qolada kale waxay leeyihiin alqowlu thaani yajib adaa'uha cala alfawr, inuu qofku si degdega uu ku guto idaa tammat ishuruudu alwujuub, shuruuddii ku waajibaysay haddii la helo oo caafimaadkii iyo xooggii iyo xoolihii u haysto, ha waa waajib degdeg, in la dibdhiguna ma badhaanay qabaan. Daliil waxay leeyihin xadiidkii Abi Hureyra oo nebigu yaa ayuhannaasu dadow ilahay, ina Allaha Ilaahay kataba wuxuu qoray calaykum korkiina alxaja xaj buu idinku qoray ee faxujuu xajiya. Amar wey, walamar aslun, walaslu fi lamr an yakuuna cala alfawr. Amarku waxa weeye asalkiisu waa deg deg in lagu sameeyo, lianna alinsaana bini aadamkii laa yadri ma oga oo warka ma hayo maadaa maxeeba yucradu lah ku dhici doona usoo banbixi doona war uma hayo. Faqad yakuunu waxaa dhici karta alaana hadda qaadiran inuu xajka awoodi karo, inuu awoodi karo calaa an yaquuma inuu u kaco, ha calaa an yaquuma inuu isu taago biamrillaahi caza wajalla amarkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ee ahaa waxa weeye waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq. Amarkii iyo nidihii Rabbi inuu hadda u kaco oo qumiyo waa dhici karta. Wa fi lmustaqbal mustaqbalka iyo sanadada dambena waxaa dhici karta caajizan inuusan awoodin baa dhici karta. Tan saddexaad, umirnaa waxaa layna amray alistibaaqa inaan u degdegno ila alkhayraati khayraadka inaan u degdegno. Faqaala wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wastabaquu lkhayraat khayraadka u degdega. Wataakhiiru in la dibdhigo khilaafan maa amara Allah wixii Ilaahay amray ayuu khilaafsan yahay, dibdhiguna waa mukhaalif. Marka qoladan waxay leeyihiin waa degdeg. Qoladii hore daliilkooda waxaa kaloo ka mid ah waxay dheheen rasuulku waxay dheheen xajka waxaa la waajibiyey sanadkii lixaad.
Rasuulkuna wuxuu xajiyey sanadkii 10aad. Marka waxay dhaheen mudduu sugaay oon soo xajin, kaasi daliishan. Kuwa kale waa ka jawaabayaan daliilkooda. Oo kuwaas waxay leeyihin hadduu deg deg ahaan lahaa dee nabiga waxay leeyihin dib uma dhigin, isla markaas xajin lahaa, kaakaas haystaan. Faqaala Shawkaani wuxuu yidhi: wa ujiiba, waxaa lagu jawaabayaa oo loogu jawaabayaa qoladan annahu qad qowlkooda ay leeyihiin nabiga sanadkii lixaad baa la waajibiyey, sanadkii 10aad buuna xajiyey. Waxaa loogu jawaabayaa annahu arrinku waxa weeye qad xaqii ikhtulifa, waa la isku khilaafay, fii waqti waqtigii alladii waqtigaasoo furida la farad yeelay fii isaga alxaja xajka. Horta sanadkii lixaad in la farad yeelay buu layskuma waafaqsanaa. Marka horta waa masala khilaaf. Qabla alcaashir in la farad yeelay layskuma waafaq. Fataraakhi sala allahu calayhi wasalam, taas waa mid. Ka labaad wuxuu yidhi: walow sulima, haddiiba loo sallimo oo laba siiyo, la yidhaahdo waa runtiin oo sanadkii lixaad baa la farad yeelay, sanadkii 10aad buuna xajiyay, haddiiba sidaa la yidhaahdo oo say sheeganayaan qoladan lagu raaco buu yidhi, innahu arrinku waxa weeye furidat qabla alcaashira, 10ka markii uu xajiyay oo 10kii ayd ka hor in la waajibiyey haddii la isku waafaqo, lagu waafaqo, fataraakhi dibdhigidda uu rasuulku u dibdhigay sala allahu calayhi wasalam inamaa war kale maahe kaana wuxuu ahaa karaahiyatan nicid la nacaayo wakhtilaad in laysku dhex darmo filxaji xajka gudihiisa biahli shirki mushrikiinta, liannahum maxaa yeelay kaanuu mushrikiintu waxay ahayd yaxujuuna kuwa xajiyaaya wayaduufuuna oo diyaafaya bilbeyti kacbada curaatan iyagoo qaaqaawan. Falamaa goortii dahara allaahu ilaahay uu ka dahiray ka nadiifiyey albeyt alxaraama beytka xaraamka minhum kuwaan ayaa nabigu xaji. Fataraakhi cudur. Yacni wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam markaa mushrikiinta xajiyi jiray, marka wuxuu diidanaa inuu dhex galo, maxaa yeelay mushrikiintu waxay xajiyayeen iyagoo qaaqaawan oo maryahan aan dembiga ku gallay ku dhahin maku dawaafeen. Marka haweentu intay gacanteeda qaato farjiga saarto ayay waxay odhan jireen in la eego waa xaaraam. Marka dee lama dawaafi karo wax saas oo kaleeto ah. Marka nabigu wuxuu sugaya inta laga safaynayo mushrikiinta. Markii laga safeeyey ayuu markaa xajiyey. Marka waxay leeyihiin cudurdaar baa jiray dee, ila waxaan wasakda oo qaqaawan ma dhex gali karo, saasay leeyihiin cudur. Marka khulaasada qowl waxa weeye xajka haddii aad hesho oo aad awoodi kadho soo xaji, waxba ha dibdhig. Yaa inaad dembi ku dhacday oo waajib yahay degdegu, yaa inaad waxa weeye fadligii degdega aad khilaaftay, labadan bay mid noqonaysa. Ilo inuu fadli badan in la dedejiyo taa layskuma hayo. Marka xoogaa haddaa hesho carruurtana waxaad intaa soo xajiyayso ay kusii joogaan u haray, soo xaji, waxba ha dibdhig, mawjid waxba ha dibdhig. Kaasuna wuxuu kutusinaya taraaka. Wuxuu xadiiskaana ku leeyahay halkaana waxaan ka galaynaa maa jaa anna thawaabuhu aljanna, abaalmarintiisu inay tahay janno wixii ku yimid. Nabigu sal allahu alay slam: alcumratu ila alcumra kafaaratun maa baynahumaa, yani cumrada ilaa cumrada labaad, labada cumro waxa weeye waxa dembiya gashay waxa inta u dhaxaysa cumrada waxa weeye iyo cumrada kale inta u dhaxaysa wixii dembiga wada gashay bay kafaara gudu tahay. Waalxaju almabruur, xajka lagu baari sameeye, xajka waxa weeye lagu baari sameeyena oo sidii saxdaha loo gutana, laysa lahu jazaau ila aljanna, abaalmarin aan janno ahayn ma laha. Marka abaalmarintiisu maxay tahay? Sidii saxda ahayd u gudatay. Maxaa saxda ka mid ah? Awalan alikhlaas, ilaahay darti.
Thani xalaal, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Axkaamtiisii in la ilaaliyo sidii Rasuulku sal Alla alay sl u xajiyi jiray, waxa weeye isla markaasna sidii nebigu waxa u xajiyi jiray in loo xajiyo. Marka waa isa sal calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.